Ano aan isqabanay oo aan rabay inaan usoo jawaabo, aan usoo heeso, baa waxaa tiri, "Heestan waan ka helay, heestan waan ka helay, aabba, aan qayb ka qaato." Big Mohal la saaxiibada waa saaxiibkay. Anaa hadda ku dhahay, waa la hadlaa, waa la sheekaystaa, waa saaxiibkay. Bro, I come from Madiina, dhiladu ku dhasho wase. Adaa dhahay waa soo galayaa, markaasaa ku soo caansaaro hooyadaa wase, adoo damay oo meyd ah, dhiladu ku dhasho wase. Haye, markaan aan arrinta ee dhacday kadib, ano oo hayo show ku dhigana iga soo shidatay. Waay aa isdhahay ninka soo tadaraad a walaalaha eedeen, because khaniis khaniis dhalaatay, ceesh islamaan cunin. Xasuuso gurigaaga markaa jooga ee eedaday bariiska ii soo dhigta, may baan iri. Sababtaa u iri mataqaanaa bariiskaas may oo Cabdinaan ay cunayeen? Sababtoo ceesh inuu iqabto ma rabo, waayo laangaab laangaab dhalay inaad taho, beri aad soo kala wareegay sidaa ogaa. Anna nin ragoo ceesh aa la cunay, aabba, kama soo shidan karo. Laakiin caawo kale kuma wasi laheen, aabbo, haddaan bariiskaa kula cuni lahaa. Dhiladu ku dhashay hooyadaaba was, ma fahante? Adoo iga shitaa ku arka anoo Ohio show ku dhiganayo, waa kaa dhacay, waa may kaama dhicin xilligaas, waa ku wasay. Okay, anaa dib isku qabtay eedaday markay qaylisay, "Cumar Maxamuud," soo tiri, because anaa gaashid Cumar Maxamuud kuma oga, waa laa dheerayaal banaankaa dega, aabbo. Ani xataa ima yaqaanaan. Adiga taa qabtid ka waran, saa idii xasuusanay anoo ka dhashay bayse ee aqooni Cumar Maxamuud, dhiladu ku dhasho wase, see adiga taa qabtid ee ku xasuustaan? How? Okay, markay islaanta eedadeeda ee saatira waaba kaa dhacaybo, bannaankaasaa kaa maray. Haye, anagoo xaflad imaada oo adoo Cumar Maxamuud u niikinaya, xaflad Puntland imaada, Cumar Maxamuudkii adoo u niikinayo baa xabad igelis. Haye, hayadee, waa kaasii dhacay. Okay, nin baa Maxamed Siyaad Barre soo caayay. Who is Maxamed Siyaad Barre? Cid walbaa og Maxamed Siyaad Barre qofku yahay. Annagoonaanan soo gaarin baa waxaa ognahay inuu madaxdeenna yahay hooyadaa wase. Still kuwa hadda xataa Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyo o dhan maynaan dareemin inay madax yihiin. Hooyadii was niyow, ninkii isoo wacaawo inta asxaab aan nahay, ninkii isoo wacaa, wallaahi block baa ta hadda idin dhahayaa. Nin isoo wici kara male, saaxib, waa laan dheereynayaa. Qofkaa ahay baa sheeganayaa, saaxib. Kii isoo wacaa block baa tahay hooyadaa wase. Walaalnimaad iisoo wici karin, saaxiibnimaad iisoo wici karin, ehelnimaad iisoo wici karin. Laagaabtaa xunkaa ogaadeen aan ku raaxaysta aadu asaa iska helay, asaa bartaa isoo dhiga niyahow, animaa keenay. Kii isoo wacaa block baa tahay niyow. Unax inaa saar sarma inaa saaxiib la tahay, unax hooyadaa was, dan baa kugu jirtee. Okay, hooyadaa wase, Maxamed Siyaad Barre nin ka soo shitay oo ra-iisul wasaare ah baa ani wasay niyahow. Haye, ma af soo ma adi eedaday baa idin soo qaaday, waa soo shidatay. Sabab aa u soo shidatay, cause attention baa iga raadinaysaa. Why attention u raadisay? Anaa haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, because waa ka tirsanay. 25 jiraa tahay aa ahay, adna 50 jiraa tahay, dhilada ku dhasho wase. Ma heli kartid attentionka aa haysta ani iyo talentiga aan leeyahay. Okay, qabiilku ma qaraabta adiga hadda way kaa soo dhammaatay. Saa qabiil aa u caynaysay, every qabiil aa u caynays, maya, aa u caynays baa aa u ammaanaysay, way kaa soo dhammaatay. Hadda qabiil aa ammaantid mala, attention kale ma haysatid. Marka waa inaad laflaf ammaantaa, kadib aa ragga soo ammaantaa, maadaama aa khaniis tahay hooyadaa wase. Waa inaad ragga soo ammaantaa, ilaa nin ragaa gabar ammaana, adiga gabar ma ammaani kartid. Maxaa soo dhan isku soo duub, ka soo tag. Xalay maxaa igu caysay? Bal su-aashaasaa rabaaye idinkoo dhan i weydiin. 8800 ba ay daawanaysee. Ilka Cadde, Ilka Cas laba dhaati kadib Ilka Cadde eedaday baa u xirta ilkaha Dhibci Joker, Niciimo Joker. Naag baa qabtaa hooyadaa was. Haddaadan naagtaas aada qabinna, khaniis khaniis dhale baa ahaan laheyd niyo, haddaa ku leeyahay. Ma garate? Muxuu igu soo cay hadda? Ii sheega Ilka Cadde xalay waay uu igu soo cay, ii sheega idinku, bal ii sheega, waa idin dhegaysanayaayo. Haye, Soomaali Maxamed iyo kuwaan ka dhashay ani maca ogaadeenka asiga ku dhashay, bal xalay wuxuu igu soo caayay sababta ma ii sheegi kartaan? Waa idiin fadhinaya, xaggaana idin fadhiya, hal sabab ii sheega. Haye, ii sheega de, bal ii sheega de. Hooyadii wase wuxuu xalay igu caayay because way og tahay libaax libaax dhalay inuu caayay, way og tahay, og tahay. Aan caadi inta saa u qabta asana saa u foorariyo, aan dhahaya, haye, ma ku geliyaa aaba? Laakiin khaniis ma ihi, makaa daayaa, ma ku geliyaa, makaa daayaa hooyadaa wase inaan dhahayo og. Markaas Cumar Maxamuudow.
Ani magaalada markaa imaanaysa, qofka ugu horreeyey Oo ku soo dhaweeyey anigoo ahaa. Halahaas haddii ay xumaato tahay, dee nin naag dambe horta gabar in adeertaa dambe kusoo dhaweynaysa ma jirto. Adaa magaciis kaga ciyaarayba, adaa magaca maanta adaa ceebaysan, adaa ceebowday. Fanaan aad tahay, fanaan qaranaad tahay, Soomaali oo dhan aa ku wadatay, laakiin adaa magaca iskaga ciyaaray, because magaca waxaa iskaga ciyaartay gabar walaashaa ah oo kusoo dhaweysay. Ani horta waa qalbi fiicanahay. Dadka asxaabteyda mise dadka ilma adeeraday ah markay soo wacaan mise ay dhahaan magaalada amiisha, waa soo dhaweeyaa. Halahaas hadday xumaato tahay ay leedahay, maxaa la dhahaa, ay igu soo kala qabanaysid, aad iyo aad u qaldantahay, Sharma Boy, ma garatay? Maantana waxaa waaye, I don't deserve that, wallahi billahi, I don't deserve that. Aniga qof qalbi fiicana ahay. Soomaali oo dhan maanta qofka isbarnay ay yaqaano, ma garatay? Aniga anoo waxba kaa sameynin oo walaaltinimo kuu soo dhaweeyey oo adoo stress kuu furaya magaalada markaa imaatay, oo maxaa la dhahaa, qofkii waxay shaqada inta kaga soo baxday kuu imaaday oo ku soo waday, oo waxaa rabtay magaaladan qas aan ku dhahay, oo dad asxaab aan kugu xiray, oo wiilka waxaan dhahay walaalkay waaye, magaalada ha loo kala xira, aan kuu kala xiray. Haddaa maanta nin aa isdagaasheen mise ogaadeen aa isku dhacdeen, aniga icaynaysa oo been iga sheegaysa oo sharafteyda aad hoos ugu dhacaysid, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ramadaanna wuu soo dhow yahay, tanna la iskagama haraayo, wallaahi bilaa talaa. Mise victim xoqo, mise waxaa rabta xoqo, laakiin tan la iskaga.